Sharafta leh iyo bahda warbaahinta, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii guddida soo diyaarisay barnaamijkani waxay soo diyaariyeen barnaamij kooban oo fiican oo u baahan in lagu hambalyeeyo, laakiin waxaad moodaa laba qodob in la tilmaamo inay mudan yihiin. Kow, ma aqaan mudnaamaha siday u kala siiyeen iyo waxa ay ku saleeyeen. Waxaa la soo horreysiiyey warbixinaha wasiirada. Wasiirada waxaan ognahay inaanay weli xilkii la wareegin. Marka la yidhaahdo waxaa loo yeedhayaa October ama November, muxuu ka warramayaa wasiirku? Wasiir hal bil joogay xafiis oo shaqaalihiiba weli aan baran iyo agaasimayaashiisii. An waxaan isleeyahay in la yara mudnaamaha warbixinta ayna siinayaan baan noqonaynin warbixintii aan rabnay. Marka warbixinaha xubnaha wasiiradu iyagoo at least calal aqal 3 bilood joogay oo xog aan ka heli karno oo aan su-aalo weydiin karno oo aan la xisaabtami karno in loo waco oo golaha looga waco, saasaan runtii anigu arkayay. Laakiin wasiir bil joogay isna war ma hayo, wuxuu inoo sheegana ma hayo. Faaqidu shay laa yucdii. Qofka haddaan waxbaba weli aanay ku duxin oo aanu wixii fahmin, waxba ma sheegi karo. Haddii laga tegi waayo, bilmasel ergeyga gaarka oo kale miduu shaqaynayay arrimaha biniaadanimada waa sax, guddoomiyaha bangiga oo kale waa sax, shaqo warbixin weyna siin karaa, wasiirka difaac oo kale weyna siin karaa warbixin fiican. In lasoo yaro kala horreysiiyo, calal aqal kuwa cusub December dib loogu dhigo, taasna ku talin lahaa. Qodobkan kale ah, ma la noqonaayo, ma soo akrinaa? Waa saddex afar page. Labada option ba waa haysanaa: inaynu la noqono oo berito ama saa dambe, maalinta dambe isugu nimaadno Sabtida, iyo inaynu maanta dhamaystirno. Waa laba fursadood, page-ajku ma badna. Tan kale, qaybta dambe ee guddiyada golaha waxaad moodaa inay aada isugu yaro dhex daadaadsan tahay oo aan si faseexa oo aanay timeline lahayn, waqti go-an. Marka taana in dib loogu yaro noqdo, time loo sameeyo. Aad iyo aad ba umahadsantiin.